Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaala. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahna Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aad dul istaagi doono ku daawo doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah dagaalada qabiilada ee soo cusboonaaday ee ka xol ayaa deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxayse tahay sababta ay dowladdu isaga indhatirayso in saraakiil iyo ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay si qabiilaysan dagaalkaasi uga qayb galaan? Wax badan baa adiga kaa qarsoon oo dagaal qabiileedka cusub ee soo kordhay ku saabsan, aniguna waa kashifi doonaa. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Mar kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada yimaado, maxay tahay sababtay qabiiladu isku dilaan? Ma isweydiisay weli? Inta uu joogay madaxtooyada, inta jeer ee dagaal qabiileed uu ka qarxay koonfurta Soomaaliya, mid maaha, laba maaha, saddexna maaha. Dagaal qabiileeda ka socda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirta in la dagaalamo, la mashquulo, shacabka Soomaaliyeedna ay sii kala fogaadaan si ay u hirgasho mabda'ooda siyaasadeed oo ku aadan dalka qof iyo cod baa lagu kala baxayaa. Dalka qof iyo coda lagu kala baxaya iyo dagaal qabiileed meel islama galaan, laakiin ujeeddaa ku jirta. Ujeeddadaasi dadka intooda badan kuma baraarugsanaa. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. 26-ka Juun Hargeysa waxaa laga ciyaaray heesaha hiddaha iyo dhaqanka Xabashida, qayb Amxaaro, qayb Tigree, qaybna Oromo. Ma sharaf bay u arkaan dadka deegaanadaasi degan? Muuse ma horumar buu u arkaa in 26-ka Juun heeso Oromo ah laga qaado xafladdana? Maxay ka turjumaysaa? Waxaan arkayay Sahre Ilays oo hees Oromaa qaadaysa. Waxaan arkayay fanaaniin kale oo iyaguna ku heesaya Xabashida qaybaha luqadahooda kala duwan. Waxaa kaloo ummadda ka qarsoon oo idinka yaabin doonaa rag lagu casuumay 26-ka Juun Hargeysa oo qaarkood ay yihiin baadariyiin la wada yaqaano oo Addis Ababa ka yimid. Mucjiso anaa kaa yaabinaya. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. Soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka lagu baahiyo runta. Channelkan runaa lagu sheegaa, xaqiiqda daaha looga rogaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro, calaamada kameraalka furo. Waa haddaad runta jeceshahay. Haddaadan runta jeclayna, isaga carar. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo dagaal qabiileed baa holcaya. Kii ugu dambeeyey galbeedka Mudugu ka socdaa, Sacad iyo Leelkase. Waxaan hore u ogeyn Dir iyo Mareexaan. Hore waxaan u ogeyn Habargidir iyo Mareexaan. Hore waxaan u ogeyn oon arkaynay gudaha Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, dagaal isla Abgaal gudihiisa ka socday oo weliba ahaa kii ugu darnaa. Guryaa layska gubay, saqiiraa layska gowracay, laysma afin. Wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe taariikh weligeed ay Soomaali iloobi doonin bay ahayd. Mid lamida waxaa laga abuuray Koonfur Galbeed, isna waa laysdilayaa. Maalmaha nagu soo aadanna Jubbaland ay ka qarxi doontaa oo laysku dili doonaa, waana mid qoran. Ujeeddada ka dambaysaan ku sheegayaa marka dagaal ka bilowda maamul goboleedyada waxa uu waddo u yahay muddo kororsi dowladda dhexe ay hesho, maamul goboleedyadana loo raadiyo. Raggan madaxda maamul goboleedyada afarta ahaa ee Xasan Sheekh Muqdisho kula kulmay, ujeedkooda ugu ballaaran waa sida ay kursiga usii joogi lahaayeen. Qoorqoora wuxuu noojilayaa riwaayad, waa beentiis. Siduu bisha November, maadaamay doorashadiisu ku aadan tahay, oo usii joogi lahaa Galmudug ayuu ka shaqaynaya. Cali Guudlaawe waa beentii, wuxuu doonayaa inuu kursigaasi sii joogo. Lafta Garan wuxuu doonayaa inuu kursigaasi sii joogo. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa inuu kursigaasi sii joogo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Sidaa darteed aynu kuraasta iska joognaa lagu heshiiyey sanadkan bishii shanaad, sanadkii hore isla bishii shanaad.
Marka sidee lagu helayaa? Madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ilaa laga gaarayo cid i bedelaysa malaha. Dalkan qof iyo codaa doorasho ku dhace, teendho lama aadi doono. Goormaa la helayaa bisha? Goormaa la helayaa qof iyo cod? Ma qabiiladan isnacay, deegaanadan xabadaha isla hortaagan, miyaa sanduuq inta loo geeyo qof iyo cod iyo doorasho samaynaya? Waa maya. Maxaa la rabaa? In lagu sii joogo sidaas, muddo kororsi, kala fogeyn shacab, si kursiga lagu sii joogo ayaa horta dagaaladan oo dhan loo aasaasay. Caddayn haddaad rabto, dagaalkii Mudug ka dhacay saraakiil dowladda ka tirsanaa ka qayb galay, technico gaadiid dagaal oo ka rajiskaraysa dowladda ka qayb galay. Madaxda qaranka oo ka hadlaysa maaragtay, waaba og yihiin. Wasiirka gaashaandhiggaa og, taliyaha xoogga dalkaa og, qof ay ka qarsoon tahay malaha. Madaxtooyada og, maxaa yeele waaba loo baahan yahay in la isdilo kursigaa Xasan Sheekh kusii joogaya, in la isdilo madaxda maamul goboleedyada kuraasta kusii joogaysa. Marka sidaa darteed inta dhimanaysa shalayaa ugu dambaysay dhimashada ilaa iyo xilligan warbixinada laga helayo Mudug waxay dhimashadu kor u dhaafaysaa 40 qof oo reer mii ah. Welina xal lagama gaarin. Waxaa dhici karta in dagaal kale uu yimaado, 40 kale lagu sii dilo. Wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe waan ogey, Koonfur Galbeed waanu la soconaa, Jubbalandna maalmaha lagu soo aadan ayay arrintaasi ka qasan tahay. Marka Xasan Sheekh muddo kororsigu ku rabaa dagaaladan. Intaa kadib, walaalayaal, haddaan anigu qaldanahayna adigaa i qaban kara oo qoraalaad soo qori karta, waxaa dhihi kartaa waa beenta. Xasan Sheekh markuu yimaado, walaalayaal, maxaa dagaaladan sokeeya loo arkaa? Qabiiladan isdilaya maxaynu u aragnaa maalintuu Xasan Sheekh madaxtooyada tago? Maxaa dhacay? Ma isweydiiso weli? Maamul xumo waaye, maamul xumo waa qabyaalad, waana ninka keliya ee talada dalka markuu qabto ninba ninka uu ka tuugsan yahay ayuu xilka u dhibtaa. Dadka daacadda lama tuso, dadka wax qabanaya Xasan Sheekh lama tuso. Weligaa ma aragta nin howlkar ah iyo Xasan Sheekh oo isku wanaagsan? Haba sugin weligaa, weligaa haba sugin. Ninba ninkuu ka tuugsan yahay, ninba ninkuu ka nibirsan yahay, ninba ninka uu ka khiyaano badan yahay. Waana sababta nacaybka iyo kala durka Soomaaliyeed bannaanka keenaya. Dagaaladan maamul xumay ku yimaadaan. Hadday dowladdu qabyaalad bilowdo, qof kasta oo Soomaali ah qabyaaladaasuu qaadanaya. Qabyaalad Xasan Sheekh uu hoggaan u hayo annaga waa idinka xaaraan. Bal fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo qof aanan Abgaal ahayn xil u ogolayn, xil uma ogola. Meesha dhadhanka iyo dhaqaalaha laga sameynayo waa nin Abgaala in la geeya. Bal arag ninka la yidhaahdo wasiirkii arrimaha dibadda, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay, waxaa la dhinac dhigay Cali Balcad. Cali Balcad waa Abgaal. Marka qabyaaladdu Xasan Sheekhay ka socota. Maxaan ula yaabaynaa reer miyiga isdilaya qabiil awgii? Marka maxaan ula yaabaynaa? Maxaan ula yaabaynaa? Alowsaaga muraha jacaylka kursi loo qabo ayaa lagu baabi'inaya dadnimadii, Soomaalinimadii iyo dowladnimadii layskuna dilaya. Halkay ku biyo shubataan arkayna. Waxaan daawaday 26-kii Juun iyo munaasabadihii Hargeysa shalay. Waa yaabanaa, baaritaanaan sameeyey xafladdii 26-ka Juun Hargeysa ayaa kasoo qayb galay. Idinku heesaha keliyaad aragteen soo maa? Hees Oromo ah, hees Amxaari lagu heesayo, waxaasaad aragteen. Waxaa xafladda lagu casuumay baadariyaasha kala duwan ee Etoobiya. Waa la casuumay baadariga Tigreega, baadari Amxaari ah, baadariga Oromada, qof la dhaafay ma. Halkaasay laftiinaga meeshaasay taagnaayeen. Marka heerkaasaa loo tartamaya in maanta baadariyiintii, fanaaniintii, cid kastaba lagu casuumo, la yidhaahdo Etoobiyana nahay. Caqligii Isaaqna meeshaasuu taagan yahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Hadduu Alla imo, waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahana Production, channelka subscribe saaro, calaamada kamarada furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan Nabadgelyo.